Cabdilaahi waxa uu ku dhashay magaalada Moshi ee dalkaasi Tanzania sanadkii 1924-kii. Cadan ayuu u wareegay oo uu ku barbaaray ilaa iyo muddadii 20 jirkiisa ka horreysay. Waxa uu Cabdilaahi dugsiga dhexe uu ku bartay ilaa wax kaga bartay ilaa heer dugsiga dhexe magaalada Cadan gudaheeda. Sanadkii 1941-kii ayuu Cabdilaahi Maxamuud Maxamed Qarshi uu ku hamiyey inuu fanka dhex galo oo uu isku taxalluujiyo inuu ka jiba keeno, taasoo runtii aynu odhan karno Cabdilaahi amuurta iyada ah waa uu ka midho dhaliyey. Su-aasha ugu horreysa ee Cabdilaahi ku weydiinaya waxay tahay, bal waxaad annaga iyo dadweynaha ku dhegaysanayaba nooga warantaa markii ugu horreysay ee taariikhda aad noo sheegtay ay niyadaada gashay inaad fanka u go'do, wixii kugu kalifay, Cabdilaahi.
Waxa igu kalifay beriga waxaa jiray berigii dagaalku soconayey ayay ahayd. Cadan waxaa ka furaa idaacad. Idaacaddaas waxay ku hadli jirtay af Carabi, marka xigana af Soomaali, dabeetana af Hindiya. Saddexdaa ayaa u badnaa dadka Cadan degan. Marka ka Carabta marka intuu socdo iyo dhammaadkeedaba waxaa lagu dari jiray heeso music leh.
Muusig leh ay qaadayaan fanaaniin.
Hindiyana sidaasi leeg.
Gartay.
Marka ka Soomaaliga waxaa la saari jiray gabay mutuxan aan music lahayn.
Waa tahay.
Berigaas ayaa ay ugu dhalatay qeyr ahaan inaan tallaabo ka qaado si aan bahalkaa music la yidhaahdo aan u barto oo aan awood u helo in aan
afkeena muusigeeyo,
ka bedelo gabaygaa khaliga ah
ee ku baxaya afkeena. Waxaad halkaa ka dhadhamin kartaan wadaniyada qotada dheer leh ee Cabdilaahi Maxamuud Maxamed Cabdilaahi Qarshe ku jirta, oo uu sanadkaa isaga ah uu ka dhiidhiyey in afafka faraha badan ee ka baxayay idaacadda Cadmeed uu keena oo kaleyihi muusig la'aado. Cabdilaahi, su-aashayda kale waxay tahay, dabadeed bal waxaad nooga yaro sheekaysaa tallaabooyinkii kala gadisnaa ee gelista fanka markii aad sidaa ugu hamiday, go-aankaa gaadhay, iyo ciddii kugu gacan siisay iyo sidii aad uga jiba keentay muddada ay kugu qaadatay.
Marka tallaabadii ugu horreysay aan qaaday waxay ahayd inaan badsado, inaan galo filimada Hindiga ah.
Gartay.
Si aan soodadka u xafido, aan dabeedna cid ula kaashado af Soomaali sidii loogu bedeli lahaa.
Gartay.
Aan music barto. Marka musicna waktigaa Soomaalidu may jeclayn.
Waata.
Gaar ahaan reerka aan ka dhashay waxaayan reer culimo ah oo xagga diinta aada iyo aada ugu
Waata. ugu dheer. Gartay.
Marka qofka dhex gala waxaa la yidhaahdo music iyo tuniinkiisana waxay ahayd ceeb.
wax kale Waa tahay.
Waxaan dabeeto yeelay inaan kaban yar iibsaday oo 10 rubooda keliya isagoo jooga. Marka kabankii waxaan ka baqay walaalkay hadduu igu arko oo qarashkii iskoolka iga bixin jiray in iga jijibiyo keliya, kana xumaado igana jijibiyo.
uu ka
Waxaan markaa ka cabsi qabay inaanan kaban dambe aanan heli karayn. Caqliga taasaa ku jirta.
Waa wax suuragala. Gartay.
Marka kabankii waan la soo baxsaday, waxaan la yimi Hargeysa.
Hargeysa.
Markaa Hargeysa waxaan la kulmay iyadoo nasiibkayga oo wanaagsan, waxaan la kulmay balwadii oo markaaba soo baxday Taariikhduna waxay markaa 45-kii.
oo bilaabatay. 1945.
Alla yarxamo Cabdisiinimo ayaa soo saaray balwadii.
Waata.
Balwadii oo soo baxday ayaan la kulmay. Markaa hareertun baan ka galay tuninka, markaa maan aqoonin.
Waata.
Dabeedna waxay u kaliftay inaan Carab dhulka wax ka tumi jirtay oo bahalka monoboli u haystay inaan dhex galo, aan wax ka barto. Waxaan ishooda ka dareemay inaanay jeclayn inaan barto
kamankaa oo aad ku cidhiidhido booska. Gartay.
Markaa kolleyse Soomaalida ayaa gacan igu siisay oo meel allaale meesha wax laga tumayo isoo dhoweyn jiray oo ag fadhiisan jiray.
Sax.
Anoo afka ka qaadaya aan tuninka aqoonin ayaan dabeedna eegasha ahaan aan ku yare bartay.
Sax.
Dabeedna ilaa aan ka helay macallin Carbeed oo la oran jiray Bakri, alla yarxamo, oo dhintay, oo Berbere joogay oo weynaayo caana ahaa. Kaasaa dabeedna laysano isiiyey.
Si aad kamankaa yani uu kuugu cadaynayo inaad kamankaa samayn karto.
Cabdilaahi, muddadaasi iyada ah ee ay balwadu soo baxaysay oo aynu garan karno sidii yacni ay dadweynaha Soomaaliyeed dhaqankooda iyo diintooda marka laga eego iyo gaar ahaan xeer nololeedkeeda hoose ee qoys ahaaneed aanu fanka aanay Soomaalidu isku wanaagsanaan jirin berigii hore ilaa iyo xad muddo dhoweyd amaba haddadana ay wax ka sii jiraan oo yacni la odhan jiray waa masaabiir fanaaniintu iyo iyadoo habluhu ay ka mamnuuc ahaan jireen berigii hore. Dhibaatooyin fara badan baan dabcan filayaa inaad kala soo kulanteen hirgelintii fanka. Waxaad noo igaga warantaa berigaasi aad kamankii bilowday ay kuu suuro gashay inaad kamankii aqoonsi u hesho ninka Carbeed markii uu ku siiyey iyo Soomaalidii waday markaasi balwooyinkaa soo baxaya, sidaa isu kaashateen, bal kooxdii ugu horreysay ee abuurteen iyo dhaqdhaqaaqyadii halkaa aa kasoo samayseen.
Marka beriga kolley dhibaato weyn baa jirtay. Wixii wuxuu noqday wax cusub. Ha cusbaado, wax kastoo cusubna waxa jeclaada horta dhalinyarada. Dhalinyaradii oo jeclaatay oo ku daadatay, waxaa kacay culimadii. Waxaa noogu daraa waayeelka kale maaha, xaggii diinta ayaa nalaga soo galay oo waxaa la yidhi waa bidco waxan. Waxaa jirtay beri tuurtuurka iyo waxaa marka la iska dhaafo in ay dhacday in nin sheekhii lagu adimay saq dhexe, waqti aan la adimin, Allahu akbar, ilaa dadka isugu soo baxeen oo uu yidhi waxaas waa bidce, waa in wax laga qabtaa.
Waa tahay.
Hase yeeshe kolley markaa heerka uu marayey wuxuu ahaa heer aada u jilicsan. Meelaha laga tumi jirayna wuxuu ahaa meelo aan ku habboonayn, waayo waa lala dhuuman jiray. Waxaa dabeedna waa laga fadhiistay. Waxaa la yidhi maxaa lanagu dacaydeynayaa? Horta magaca ayaa u weynaaday. Waxaa la wixii waa balwo. Magaca hore u horreysay kusoo baxay balway ahayd. Markaasaa waa balwo, waa bilaayo iyo shuqul shaytaan. Magacii horta hala bedelaa la yidhi. Magacii waa la bedelay. Waxaa lagu bedelay heelo. Halkii balwoy hoy balwoy laga oran ayaa loo bedelay heelooy.
Laga oran jiray Loo bedelay. Waaya.
Dabeedna waxaa la dhexgeliyey in heeso wadani ah La sameeyo oo lagu qaado, qaar jirayna lagu tumo.
la sameeyo. Lagu tumo, kuwa cusubna lagu abuuro.
Cabdilaahi, xaafadihii uu ka soo baxay iyo meelihii xunxumaa, mukhtarada dhexdooda iyo shirar marka meel isugu yimaado waa ayuu soo dhex galay.
Intaynaan ka bixin su-aasheenan bilowgii fanka ee iyo taariikhda iyada aynu ku dhex jirno, waxaan Cabdilaahi aada u jeclaan lahaa bal inaadna maqashiiso dhawaaqyadii ugu horreeyey ee markaa balwada iyo taa balwadu siday ahayd iyo tii aad ku bedesheen ee helolo heloleyda, labadaasi bal farqiga udhexeeya iyo si aynu u eegno ilaa hadda taariikhaha raad ee uu fankeenu soo sameeyey.
Waa tii ugu horeysay. Saasay ahayd. Waxayna ahayd
Gartay, waa wejigii ugu horreeyey ee balwooyinkeenu ay lahaayeen.
Markaa sidaasaa looga diray.
Gartay, tii aad ku bedesheena.
Hiiraan ii dhoweyn ma halabsaday. Cabdilaahi, inta aynaan u soo gudbin tallaabooyinkii dambe ee aafanka ka qaadeen muddadan iyada ah ee aynu hadda ku jirno, waxaan filayaa inaad rag badan oo aad ku jirta ay ummadda Soomaaliyeed magac iyo maamuus fara badan kaga leeyihiin hirgelinta iyo usoo xarbiga fankeenna. Raggii markaa halgankaa kula soo galay, wax dhintay iyo wax nool toonna ma jiraan rag gaar ah oo aad xusayso aad leedahay ragga ayaa ka mid ahaa raggii beriga halganka ku jiray?
Wallaahi waa badan yihiin. Brograamkana laguma soo koobi karo.
Gartay.
Waxaa jira rag badan oo aan isku ayni ahayn, qaar iga weynaa, labaduba way jireen. Marka raggii magacyadooda anoon wada koobi karaynin, aad iyo aad anoo ugu mahadnaqaya hawlihii ay ka qabteen. Waxaa ka mid ah ninkii la oran jiray Maxamed Ismaaciil Barkhad Cas.
Barkhad. Gartay, Allah u naxariisto.
Waxaa ka mid ah Yuusuf Qodban. Waxaa ka mid ah Abubakar Xasan Damaari, nin la oran jiray, alla yarxamu, isna dhintay.
Gartay.
Halac.
Halac.
Xasan Aadan Halac ninka la oran jiray.
Gartay.
Gurey Xasan oo Axmed Xasan la yidhaahdo. Raggu aad iyo aad bay badnaayeen.
ayay u fara Badnaayeen. Cabdilaahi, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan, Cabdilaahi, igu maqaalaa in ay jiri jireen kooxihii ugu horreeyey ee ay lahaayeen, baan filayaa, magacyo la odhan jiray Sooba iyo magacyo caynkaasa. Bal kooxdaasi iyo aasaaskeedii halkaa ka bilowdeen iyada nooga waran.
Ha, kooxaha waxa weeyaan heelladu markay muddo socotay ayaa waxaanu dareennay inay u baahan tahay in la dhex geliyo fagaarayaal la keeno oo laga tumo. Fagaarihii markaa sidee loo geeyaa? Markii aanu rogrognay, waxaanu garanay inaanu riwaayado dhigno si dadweynuhu ay u soo galaan, ay u daawadaan. Markaa riwaayadihii aanu u dhexgelino heeso iyo music. Markaa markii u horreysay waxaa soo baxday kooxda la yidhaahdo Walaalaha Hargeysa.
Walaala Hargeysa, waa tahay.
Oo riwaayadaha dhigi jirtay. Markii xigtayna waxaa soo baxay kooxda la yidhaahdo Ifilo.
Ifilo.
Cadani waxaa ka soo baxay kooxda la yidhaahdo Hawd.
Hawd.
Jabuuti waxaa iyana ka soo baxay kooxda la yidhaahdo Somali Beers.
Somali Beers, gartay.
Dabeedna waxaa soo baxay kooxda Soba maaha ee isla magacaase Youthka la oran jiray, Somali
Youthka la odhan jiray, waa isla magacaas, gartay. Cabdilaahi, waxaynu la soconnaa Soomaalidu oo dhammina ay aad marka ay maqlaan ay aada u qiiroodaan heesahaagii aad kaga qayb qaadatay gobonnimo doonkii loogu xarbeeyey madax bannaanida iyo calanka ummadda Soomaaliyeed. Ka sokow fanka, tallaabooyinkii aad ka soo qaaday iyo ilaa iyo hadda dhadhanka iyo quruxda ay leeyihiin adiga iyo ragga kula taariikhdayhi hees laxamadii, muusigyadii iyo riwaayadihii aad soo samayseen iyo intaa tallaabo ee aad ka fanka Soomaaliyeed, waxaa aada lagugu qadarayaa heesihii aad gobonnimada aad ku raadinaysay ee aad ummadda Soomaaliyeed ku dhiirinaysay. Waxaan, Cabdilaahi, u jeclahay in aadna maqashiiso heestii halkudhigeedu ahaa "Dadkan dhawaaqaya ee dhulkooda doonaya hadday u dhiidhiyeen Allahay u dhiib."
Dadkan dhawaaqaya.
Cabdilaahi Qarshe, waxaan filayaa inaad wada xasuusantihiin taariikhdii uu ku lahaa gobonimo doonka, taariikhdii uu ku lahaa meelmarinta iyo hirgelinta fan wanaagsan oo ay ummadda Soomaaliyeed leedahay, meelmarintii uu ku lahaa amaba tallaabooyinkii uu ka soo qaaday ee ku baraarujinta dadka, ee dhowrista dhaqanka, hiddaha, diinta, waxbarashada iyo waxyaabahii kaleeto ee la midka ahaa. Markii uu Cabdilaahi tirinayay heesta aynu dhegaysanayey iyo heesihii la daad ahaa, markii calankii lagu guulaystay, heesihii uu markiiba ku bilaabay waxaa ka mid ahayd heestii quruxda badnayd ee aynu wada garanayno, ku wada hadaaqi jirnay, ee qolada calankeedu waa cayn. Waxaan idin maqashiinayaa isaga iyo hobolada Waaberi oo kooxdaasi oo heestaasi qaadaya.
Xidig yahay caddiwaad naaciidamise, xidig yahay caddiwaad naaciida.
Inan yahay baxsani wanku buseele ayaa wiil barbaarahoo barkhadeed ku siiya. Inan yahay baxsani wanku buseele ayaa wiil barbaarahoo barkhadeed ku siiya. Ayaa ballama maalmo aqalkuu bugsiiya, ayaa bilista xawalay sorya ugu baaqa. Ayaa ballama maalmo aqalkuu bugsiiya, yaa bilista xawalay sorya ugu baaqa. Ayaa burcooyin robliyo bannaan kugu aroosa, ayaa geega buteeyo ciyaarkaaga booda. Inan yahay baxsani wanku buseele ayaa wiil barbaaraho barkhadeed ku siiya. Inan yahay baxsani wanku buseele ayaa wiil barbaaraho barkhadeed ku siiya. Ayaa baarka sarey xaraga ku bilaa, baftiyo dhacliyo ayaa boqorkii ku xidhaa. Ayaa baarka sarey xaraga ku bilaa, baftiyo dhacliyo ayaa boqorkii ku xidhaa. Ayaa baayadiisa kugu badhbadhaadho, bogacaanaheed ayaa kula balxadaye. Inan yahay baxsani wanku buseele ayaa wiil barbaarahoo barkhadeed ku siiya. Inan yahay baxsani wanku buseele ayaa wiil barbaarahoo barkhadeed ku siiya. Inan yahay baxsani wanku buseele ayaa wiil barbaarahoo barkhadeed ku siiya. Inan yahay baxsani wanku buseele ayaa wiil barbaarahoo barkhadeed ku siiya. Ayaa ballama maalmo aqalkuu bugsiiya, ayaa bilista xawalay sorya ugu baaqa. Ayaa ballama maalmo aqalkuu bugsiiya, Ayaa bilista xawalay sorya ugu baaqa, ayaa burcooyin robliyo bannaan kugu aroosa, ayaa geega buteeyo ciyaarkaaga booda. Inan yahay baxsani wanku buseele, ayaa wiil barbaaraho barkhadeed ku siiya. Inan yahay baxsani wanku buseele, ayaa wiil barbaaraho barkhadeed ku siiya. Ayaa baarka sarey xaraga ku bilaa, baftiyo dhacliyo ayaa boqorkii ku xidhaa. Ayaa baarka sarey xaraga ku bilaa, baftiyo dhacliyo ayaa boqorkii ku xidhaa. Ayaa baayadiisa kugu badhbadhaadho, bogacaanaheed ayaa kula balxadaye. Inan yahay baxsani wanku buseele, ayaa wiil barbaarahoo barkhadeed ku siiya. Inan yahay.